Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliska qeybta 60aad ee ciidanka hooga, taliska qeybta gobolka Baay, ciidanka booliska, nabad sugidda iyo weliba CID da. Kulankan intuu socday ayaa waxa ay ka wada hadleen madaxda xaaladda amniga ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha qaybta 60aad ciidamada hooga dalka ayaa ka warbixiyey xaaladda ciidamada hooga ay ku sugan yihiin iyo dadaalada ay ku bixiyaan horeynta deegaanadooda. Sidoo kale taliyaha booliska iyo midka CID da ayaa si wada jir ah kaga warbixiyey kiisaskii ka dhacay magaalada Baydhabo ee muddooyinkii u dambeeyey iyo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale taasiye u diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo, asigoo dhaawac Alle kaga baryey inuu Alle caafimaad taame uu siiyo. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, oo qayb ka aha kulanka ayaa markii soo idlaaday waxaa warfideenka kaga warbixiyey arrimihii looga hadlay kulanka intuu socday.
Bismillah, geeka oo isninge Abriil 12 iyo mayba nin suuragalay shirkii amniga oo uusu shir gudoomiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo ajendada lagu hadlayahay dhacdooyinkii ayaa magun ku ziyaadi Baydhabo oo qaraxyadii ku dhiyaay ayaa magun magaalada Baydhabo iyo dhacdooyin oo nabadgelyo xumada ka korortii magaalada Baydhabo, sidii wala qubda faday, si oo laamaha amniga shaqadii oo lama jibaaro fadeen, si oo macnaha cadaaladda leen horsheena faday tiimkii iyo dadkii oo dhibaatooyinkaas ku dambeeyey iyo madaxweynaha may ka dhiirigeliyey oo awaamiir cusub ka siiyey intii oo dardar geliyeen shaqada lama jibaaran oo macnaha mayba sugidda amniga priority number 1 siiyaan. Madaxweynaha amarshii oo saraakiil dhammaan wada qaadeen oo yoona ballan qaadeen intiyo ku shaqeey doonaan sugidda amniga iyo dargelin gelinta guud howlaha amniga ee dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan kale, shirka may kale lagu ka hadlay maadaama bili barakaasneet Ramadaan foodahan iyata oo bilaawdahayta, mayba saraakiisha madaxweynaha ka amaray intiyo lama jibaaran shaqadii hordhaan wadeen, si oo dadka ka nool deegaanka Koonfur Galbeed si nabad anka cibaadaysa faden, anka sooma faden. Dhammaan saraakiisha oo amniga madaxweynaha ma amarka siiyay antee lasi priority number one lakaweela sugidda amniga xilliga laga guda jira bilo barakaysan Ramadaan.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.